Wallahi niyo, weligii horto ani been horta ma aqaan, iska kaftamaa, laakiin runta haddii naagaa jeclaa jira ku dhah. Gabadha markaa jeclaa jiray waxaa isla soconay 3 sana isla soconay. Ninaa iga aroosay, ninkii oo iga aroosay Maraykan oo ku yimaaday saddex hal bilood xataa ma qabin, magaalo joog ka dhigtay oo laabto oo furay, anaa iisoo laabatay marka. Anina marka arkay qofkiina sheeg aanan gabar ahayn, anina waa jeclaaday, waa ku danaysta, ka tagay.
What do you mean?
Ani dacada ku
I'm having a hard time following this shit.
Naagta caanka walla oo guursato waa ducaysan tahay.
Saddex negative ii sheeg. Mideeda kale, AJ beentee waa iska kafta mooyaa, laakiin reality waxay tahay waa kala tagnay. Marka kala tagnay ee ay iisoo laabatay, markuu nin ka tagay, aan runta u sheegay walaashii hataa dhahay maraa niyadeeda iga jebisay, maraa niyadeeda iga xaday, Ilaahayna kugu daayay. Waa ogay xataa meesha ku dhex joogay, maqaayadda dhex joogay, cafeteria.
Niho, waxaan rabaa kuu sheego. Ani waa hore live aan soo geli jiray. Ani hataa live ma soo galo. Caawa igu horeysaa live soo galaayo. 22 dhan ninka live wadi jiray anigu ahaa. 22 23 waa wadi jiray. Laakiin niho, waxaan waa dhalinyaro saan oo kale oo la sheekaysto cool ah waa waay. Mid ka aragtida qabiil iyo eele iyo anaa laandheera iyo waxa maxaa marka dhalinyaradaas marka oo noocaasa maxaa kula talin lahayd adi?
Niyo, dhalinyaradaas waxaa kula tali lahay, waxaa hadda kamid ah wiil Cimraan lahi mataq qisaa kuu sheegaa, ma aragtay Sikriye Saki, wiilka la dilaa Malaysia?
Haa, waa arkay kasoo waa arkay.
Markaaga sheekeynaa.
Saki Soomaali.
Ah, Siki Soomaali waxaa dhacay wiil Cimraan lahi Sambuus aa ul garaacay. Asxaabta been ma dhihi karaan, way soo qoreen fiira. Ma arkino Siki Soomaali oo ishaag Cimraan uu ku garaacay, ma arkino.
Waxaas qoftan ay ahayd mar hore ahayd caadiska dhig.
Arrinta sheega gabadhay ani Cimraan walaalkiisa
Waxaas prank bay ahaayeen, prank bay ahaayeen, way isku keeneen.
Kaftan le waa kaftamayna u daahay ku socdeen.
Waxaa dhacday Cimraan wiilkii uu dilay saaxib. Cimraan aa dilay horta, asaa Cimraan Sikriya dilay, Cimraanaa la dilay. Markii Cimraan la dilay, Cimraan wuxuu soo watay seedigiis Sikriya. Waxaa lahaa Cimraan aa la dilay, waa la dilay asire hosbitaal. Saaxiib, sheekada dhan been waayo.
Waa iska ogaa saaxiibtiis waaye Cimraanka uu ka hadlaya, saaxiib best friend iyo wallahi.
Saki Soomaali dhaa maxaa gudbiyey yarkaas?
Saki Soomaali indhaha waxaa gudusaa buula ku qubayst.
Adiga gaadaya marka.
Haa, anaguna gaad.
Wallahi.
Been kuma sheega, ani Saki Soomaali saaxiibkii waaye, Cimraan saaxiibkii waaye, mu kala daraanin, waa ka aamusay, sababta ah qofka waxaa wanaagsan inaa mar walba dhexdhexaad u yeertid haddii xataa aadan kala celin karin.
Sax, wixii og horta Ilaaha og wixii dhacay, we don't know.
Laakiin Ilaaha kala qaboojiyo, hadday isdagaalayan leefaa noo soo galaan fatahaad.
Saaxiib, anigu waa xanaaqsanahay.
Saaxiib.
Gabadhaan walaashay reer Maraykan asal nahay, weliba isku state aan degannahay. Adi Muqdisho kale markaad degan tahay soo ama Nairobi kamid soo ma taqaaniin. Ani caadi isku state aan degannahay Maraykan kasukow.
Horta qoftaana kaaga sheekeeya, hal su-aala kaaga sheekeynaa.
Haye, igu sheekay, inaan ku soconaynaa xawe.
Qoftaan horta qof wanaagsan, wallahi been buu sheegaaye, gacan furan, ixtiraam badan, wanaagsan, dabeecad leh. Meeshay amiish kaa joogto gabaraa kaa joogto. Wallaahi.
Maasha Allah.
Haddaa halkaas ku dhimanaysa, halkaas way kula joogi, kula nafta waa kula baxay, naftaa kala ayada naftaa ka baxayso.
Maasha Allah.
Taasna waxaa keenayso waa gabar furfuran, maasha Allah, dadka jecel, qofna iskala weyneyn, dadka soo dhaweyso. Haddii Maraykan i geynaysa, waxaa waa faatixada loo maraa.
Saaxiibow, waxay tiri qofaan Muqdisho kasoo jeclaaday tiri, yaa umalaynaya?
Ani way, ani way.
Qoftaan ku maqlayso.
Laakiin gabadhaas ridoollaa mataqaanaa, tan ridoollaa mataqaanaa, Hargeysa joogto. Amiishe labadan ma dacwo kartaa, anaa dhalma dhigi kartaa labadan.
Waxaad daran tahay.
Waxaan ku weydiinaya su-aal.
Haye.
Su-aala kaftan maaha. Qof aan live la soo geli karin ma jiraa? Aan live-kii marka aragtay aan la soo geli karinbo.
Leedahay qofkaan tumash dhiiqa waa.
Wallahi anina qof walba ii sameeya. Awalaa ani xishoo jiray, laakiin hadda qof walba meeshuu iga yaalo, meeshu asiis dhigala isdhigaan fahant. Qofkaas hadduu xun yahay waa la xumaada, hadduu fiican yahay waa fiicnaada, saas lee waa. Laakiin awal waa xishoo jiray, hadda ma jirto inaan qof dambe ka xishoodo. Laakiin qof hadda isdagaashanaha ishaysanana ma jirto. Qof walba saaxiib aanaan aalidan.
Laakiin ogtahay sooma, haddaa adiga caan tahay, qof oo adiga ka caansan tahay hadduu ku soo cayo inaa u jawaabin, soo ma ogid ruleska?
Niyo ani titlekayga maa inaan dad la gogosto. Titlekayga waxaa waa asxaabteeda inaan waqti la qaato, inaan baashaalo.
That's the TikTok ruleskeeda waa taas. Aniga saas ahaa.
Caanka horta yaaba la dagaali kara, asaga dhanaaba fani iskaa qosol miro. Wallahi qofka haddaa ka xanaaqsanta, ani meeqa mara ka xanaaqa uu anoo qoslaale arka.
Yarka kaleetana waa taageeraa, Marcos yarka la yiraahdo, zaid oo taageera yarkaasna xariif waa.
Hadda magaaladiisa cadaadii meelaasuu jiraa. Amiish, waxaa ku weydiinaa hal su-aalaa ku weydiinaa: exkaaga mise caanka, mid doora hadii lagu dhaho, kee dooranay?
Caankana ujeedaa.
Caanka maxaa kaala dhexeeya markaa?
Adkaatay.
Ya ka jawaabde.
Ani ma ila hadlaysaa baa?
Isagaan la hadlaya qofka xanuunsan.
Dumaasha isdeji, su-aalaa la weydiiyey.
Kabta waa.
Asaga la weydiiyey, ani maxay ga rabtaa? Asaga qabso, asaa i weydiiyey.
Qoftaan fiiri rido, anaan dhexdhexaadina maadaama odayga Anaa odayga dhexdhexaadina.
Adaaba qaldane. War anigu adaan ku haystaa de.
Anaa tarbiyada aweel isi awey gabdhaha sidaa u kala celiya anoon isi. Horta rido, booskaaga joog, guriga qof imaanaysa male. Adina Amiish, guriga joog, qof imaanaysa male. Odaygana meeshaasuu ku dhimay, arrinta wayna dhamaatay. Markaas hal mar faataxa lii maro.
Ee ka jawaab su-aasha la weydiiyey.
Su-aasha, okay. Amiish.
Su-aasha ka jawaab inanta, maxaa kaala dhexeeya marka dooranaysaa?
Okay, waxa igala dhexeeyaan kuu sheegaa marka. Amiish gabar aad u wanaagsan, ixtiraam badan, dulqaad badan, qofna kama dooranaya. Haddii xataa maanta qof aan jecla halkaas soo istaago, Amiish aan arko, always Ridwa and Amiish.
Haddaba aad baan kuu salaamaya waqtiga.
Intaas inay soconi Ridwa is best.